Senatarka dalka Maraykanka ah Tom Cruise sida uu usoo dharaandhariyey Jamhuuriyadda Somaliland oo Aqalka Cad ee dalka Maraykanka oo u fahansiiyey inay tahay Somaliland qaran madax bannaan, lagana doodi doona bisha soo socota, horta waynu hambalyeenaynaa. Iyo annaga Somaliland xukuumaddana waqti xaadirkan joogta waxa looga baahan yahay ee tallaabooyin ah inay qaaddo, oo weliba tallaabooyin ka argagixiya dalalka annaga cadowga nagu ah. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa wararka bulshada aynu la wadaagno, ahna warar aynu hubno 96% iyo halka aynu ka soo xigano, sida bulshadeena u ogaadaan hagardaamada Somaliland lagu wada iyo dhibta markaa taagan iyo tan soo socota iyo tan loo dan leeyahay. Aan ku horeeyo wararka sirdoonka. Tom Cruise dib baynu u dhiganaynaa. Haddaba wararkaynu la wadaagno bulshada, qofka suxufiga ah markuu wararka la wadaagayo bulshada waa inuu ka helaa meel la hubo 100%. Wararka inuu la wadaagno bulshada 98% waa warar xaqiiqda ku salaysan. Waayo sideeda qofka markuu suxufi yahay bulshada uu soo gudbinayo wararka jira ee saxda ah iyo hagaardaamada lagu wado qarankan barakaysanaya Somaliland iyo shacabkeedaba, waxaa loo baahanya inuu wararka ka soo xigto meelaha ku habboon ee loo baahan yahay. Haddaba wararka waxaynu ka soo xiganaa meelo badan, sida ciidanka sirdoonka, kuwa iminka jooga, kuwii hore, siyaasiyiinta, ciidanka ma garanaysaaye nabad sugidda eegada, ma garanaysaaye sharci jedinta oo ah golaha wakiilada eegada, golaha guurtida eegada. Meelo badan aynu ka soo xigano ayaa jira. Wararkaynu u gudbino bulshada waa kuwa gaar ahaan Somaliland quseeya, laakiinse looma baahna in nin jeclaysi eegata, nin jeclaysi in waxyaalaha qaar loo suba salaaxo. Sababta saasaan u lehay waxa weeye, ninkanaad arkaysaan waa wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Malaha waxaan u malayn dadka war uma hayaane, dee ninkaa horta gacal baynu nahay xaqiiq markaan igala hadlo, laakiin haddana waxaynu isku diidanahay siduu u wado ama anigu aan ku diidanahay arrimaha dibadda. Maantana ma jiro qof gacalkii kaga hor imaan kara ama sodogii kaga hor imaan kara siyaasaddiisay fashilan. No, waayo anigu Somaliland daysar baan ahay. Danta Somaliland qofka wada unbaaba ah qofkayga anigu eegata. Laakiin qofka hagardaamo ku wada Somaliland dee waan iska hor imaan karnaa, ama walaalkii ha noqdo, ama seedigii ha noqdo, ama ina adeerkii ha noqdo, ama adeerkii ha noqdo, ama Cabdi Xasan oo anigu kasoo tafirmay dhala ha noqdo, waayo waan ka hor imaan karaa, waayo siyaasadda waa laisku diidaa. Laakiinse haddii ilma adeernimo wax loo suba salaaxayo, horta waxaynu leenahay macal asaf aad iyo aad baynu uga xunnahay. Taasna anigu ma ahay. Anigu tusaale waxaad kusoo qaadataan ninkaa wasiirka arrimaha dibadda ee gacalkeenuna ee had iyo jeer qaladaadkiisa usoo bandhiga bulshada. Wararka ummadda lala wadaaga bulshada Somaliland waa inay noqdaan warar sax ah, laakiin wararka saxda ah haddii aad jeclaysi reereed ama shaksi jeclaysi aad u daboolayso ama aad ugu gambanayso, waxaynu leenahay macal asaf aad iyo aad baynu uga xunnahay. Somaliland waxay u baahan tahay cid aanan lex jeclo aanan ka lahayn shaksiyaad iyo reero, laakiin lex jeclo ka qaba dalkan iyo dadkan. Tusaale ahaan waxaynu usoo jeednaa habeenkii ee aanan u gam'in ee aan kaga lex jeclo badannahay dadka dalka jooga eegada inuu dalkan hore u socdo eena u raadina had iyo jeer. Cidda Somaliland wax usoo maleegaysa maxay tahay? Waa galgacayl iyo jacayl aynu u qabno dalkan iyo dadkan. Waayo qofka asalkaa Somaliland daysarka ah waa inuu dalkiisa har iyo habeen usoo jeedaa. Annaganu taas baynu nahay. Wararka inuu soo gudbinana waa mid ku salaysan xaqiiqda eegata iyo runta, sida bulshada aynu u gaarsiino ee hadhow toolo bulshada aynu ka soo jeednay Somaliland daysarka eenu u oran maxaa waxaan annaga nalagu qariyey. Tusaale, anigu Xuseen baan ahay, qof xor ah baan ahay. Maadaama qofka xurka ah wax alla wuxuu doonuu ku hadlaa oo xaqiiqda ku salaysan, aana cidna lex jecla ka lahayn. Laakiin dad waxaa jira Somaliland daysar ah wax inay ifiyaan jecel, eegada lex jeclaysi reereedna ku jira iyo shaksiyadeed. Marka waxaynu leenahay Dee kuwaas anigu kama midnihi. Qaranka waa qarankeeni, bari iyo galbeed dadka way noo siman yihiin. Bulshadan inaynu u sheegno wax kastana waa mid aynu ku qasbannahay, aana cidna aanan lagala tashanaynin. Ciddii lexjecla haysa ayaga u taallaa. Somaliland lexjeclo uma baahna maanta shaksiyadeed ee lexjeclo reereed uma baahna. Taa marka halkaasaan kaga tago. Tom Cruise horta waynu hambalyeynaynaa sidoo wax u wado in Aqalka Cad ee dalka Maraykanka Donald Trump qadiyadda Somaliland uu ka dhaadhiciyey, bisha soo socotana in ay ka doodi doonaan aqalka, maxaa la oran jiray, labada gole ee dalka Maraykanka inay ka doodi doonaan qarannimada Somaliland, waa mid aynu soo dhaweyneyno. Haddaba Tom Cruise dadaalkaa uu wado, maadaama aynu ognahay inuu yahay nin Amerikaan ah, eegada qadiyadda Somaliland saa ugu dhaqdhaqaaqa, waxaynu leenahay waad ku mahadsan tahay. Haddaba annaga maxay nala gudboon shacab ahaan iyo xukuumad ahaan, khaasatan xukuumadda? Sidaad la socotaan, waxaa la yidhaahdaa siyaasaddu saaxiibtinimo ma laha ee dan joogta ayay leedahay. Annagana dantayada waxa weeye in ay Somaliland aqoon ay hesho, sida aynu ugu yeelanno Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa kursi. Bal u fiirsada haddaba, xukuumadda Somaliland waxaynu faraynaa, khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda, dhaqdhaqaaqyada wasaaradda arrimaha dibadda in la xoojiyo, weliba aynu la yeelano cilaaqaad, eegada, dowladda dalka Israa'iil. Waxaynu ognahay Maraykanka maanta annaga inoo ololeynaya waxaa ka awood badan dowladda dalka Israa'iil. Eegata, in aynu la galno heshiisyo caalami ah, xataa inaynu la galno heshiiskii ahaa Ibrahim Accord, waayo Imaaraadko Muslim e baa la galay, eegada, Jordan baa la gashay, eegada, waddamo badan baa la galay haddii aan lasoo Marocaa la gashay. Annaga waxaa noo diidayo dee ma garana, waayo danteennaa ku jirtaa. Maraykanka dadaalka ay wadaan way fiican yihiin, laakiin waxaa ka sii awood badan, eegada, oo ka sii awood badan in cilaaqaad buuxa aynu la yeelano dowladda dalka Israa'iil, waayo ayada adduunyada furta, adduunyadana xirta, oo heshiiska Ibrahim Accord aynu wada galno, waayo dan baynu leenaha. Danteenna dad kale annaga inaan u xerxerno waa laga wanaagsan yahay. De bal u fiirsada haddaba. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, ahna madaxweynaha Somaliland, in jadwalka wasaaradda arrimaha dibadda ay aad ku darto in aynu contact la yeelano dowladda ballaaran ee dalka Israa'iil, waayo dowladda dalka Israa'iil, sidaad la socotaan, 1960-kii dalkii la oran jiray Soomaaliya ayadaa u ololeysay marka la isbarbar dhigay dalka Libiya iyo dalka Soomaaliya.